Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Horumarinta wax soo saarka beeraha waxaa aasaas u ah raacitaanka tilmaamaha ama hagayaasha la xidhiidha habka falashada beeraha oo bulshada u fududaynaya siday u ogaan lahaayeen xilliyada beerashada, noocyada dalagga, ku habboonida deegaanka oo dhammaantood aasaas u ah wax soo saarka beeraha. Waxaana jira hagayaal loogu talagalay inay beeralaydu isticmaasho. Haddaba waxaan toddobaadkan barnaamijka khayraadka deegaanka soo qaadanaynaa buug haga ah oo la xidhiidha dhinaca falashada beeraha oo uu diyaariyey maarayaha wakaaladda abuurka xulka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Shariif Cali, kaasi oo xoogga saaraya sidii cilmi ahaan ay bulshadu uga faa'iidaysan lahaayeen falashada beeraha iyagoo raacaya hagayaal cilmiyeysan.
Sida beerta loo qoto laga bilaabo marka u horeysaba bii'ada loo dooranayo ama cimilada loo dooranayo inay noqoto ama ayuu ka bilaabayaa. Waxoogaa waxaa marka hordhaca un malaynayaa cutubka ugu horeeya ayaa wuxuu ka hadlayaa si guud khayraadka guud ee aan leenahay deegaan ahaan, ama xoolaha noqdaan ama biyaha dhinacooda ha noqdaan ama ciidda ha noqoto ama dhulka ha noqoto. Taasuu si aada maaragtay marka horeysa ayuu saldhig fiican u sameynayaa. Markaa kadib marka inta badan wuxuu salka aada ugu hayaa beero qodashada, waxa la yidhaahdo A to Z ama ba ilaa ya, meeshii laga bilaabayay ilaa iyo meesha ku dhammaanayay ayuu ka hadlayaa. Marka waxoogaa waxaan isku daynaa inaan waa buug aan yarayn, aan u malayn 200 300 oo page meelaha wax ku dhow inuu kusoo bixi doono daabacaadiisa markay dhammaato. Waxaan rajaynaynaa waqti deg deg insha Allah inuu soo baxo. Luqadda Soomaaligu ku diyaarsan yahay si maaragtay cid waliba uga faa'iidaysan karto oo af Soomaali ku hadasha ama akhrin karta. Marka waxaa weeye dhowrka qodob uu ka kooban yahay waxaa weeyaan qeyb waa taa aan sheegnay, waa hordhac oo waxay la xidhiidhaa waxa la yidhaahdo si guud waxyaabahan haysano. Dhinaca kale waxaa ku xiga beera qodashada laga bilaabo sidaan u sheegnay dhulka maaragtay ilaa iyo laga goynayo beerta ama laga kaydinayo raashinkii soo go'ay. Qeybta saddexaadna waxay si gaar uga hadlaysaa dalagyada muhiimka ee deegaankan laga fasho ama laga beerto, isla markaana cuntooyinka kasoo baxa laga cuno si aad looga quuto, oo si guud maaragtay u kala qaybsan iyaguna dalagyadan la yidhaha firileyda oo maxaa la yidhaahdaa ka kooban galleyda, hadhuudhka. Firiley waxaan idhahnaa waxyaabahan midhahooda uuna si deg dega u jabinaya isku xidhan, galleyda ha noqoto, bariiska, qamadida, hadhuudhka, heedda, kuwaasaa la yidhaahdaa firiley. Iyo kuwan kale la yidhahdaa laba qalbacleyda ama digiraha oo ah kuwan labada midhahooda uu leeyahay laba dabool oo isku daboolan, kuwa digiraha la isku yidhaha si guud. Sisinta oo qaybtii xagga saliidda oo kale, inta badan saliidda aan inagu isticmaalno waxay u badan tahay deegaankeena kasoo baxda, macnihii waa sisin iyo lows, inkastoo lowska aan u malayn aan aad loo warshadaynin xaggeena, laakiin sisinta aad baan u naqaanaa saliiddeeda iyo geedkeedaba beeristiisa. Marka si guud dalagyadana si faahfaahsan buu mid walba uga hadlayaa, laga bilaabo maaragtay cimilada ku habboon dalagaas laga soo saari karo ilaa iyo sida midhihiisa ilaa laga soo goosto iyo inta udhaxayso maareyntii beerta ayuu si guud uga hadlayaa. Marka qaybahaas ka kooban yahay guud ahaan buugu.
Sida ay tilmaamayso daraasaadiyada caalamka laga sameeyey ee la xidhiidha noocyada kala duwan ee dhirta ayaa sheegaya in ku dhowaad 300,000 oo noocyada dhirta kala duwan ay ka jirta caalamka, balse ay bulshadu ay isticmaasho in yaroo ka mid ah dhirtani.
Marka aan idhaahno beeraha usoo dhacdhacno hadda, maadaama inta badan beeraha aan ku wajahannahay, waxaa jira guud ahaan dhirta ilaa hadda bini aadamku uu ogaaday in ay jirto noocyo ahaan markaan ka hadalno waxay dhan tahay 300,000 oo nooc oo geed oo dhir ah. Geeda ma aha, waa 300,000 oo nooc oo kala duwan. Nooc markaan leenahay, galleydu waa nooc, hadhuudhkuna waa nooc, saasoo kale galoolka iyo qudhaca. Marka 300,000 tiradaas siday u badan tahay waad arki kartaa. Tirada sidaa u badan ee dhirta 30,000 oo ka mida ayaa ilaa hadda bini aadamku ogaaday in ay faa'iido u leedahay bini aadamka, ama ha noqoto cunto dadku ay cunaan Ama ha noqoto calaf xooluhu calfistaan, calafka xoolaha iyo cuntada dadka labadaba. 30,000 oo geed, 30-kaa kun haddana 15 ka mida keliya, 15 nooc keliya oo ka mida ayaa xagga maaragtay yani wax macno dhaqaale u leh bini aadamka, si toosa dhaqaale ugu leh. Waa dhirtan aynu naqaanaynu cunno, firileydan aan ka hadlayno oo koox geeda ay hoos yimaadaan. Kuwan kale maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mid a kuwa u baahan in la warshadeeyo, sida kuwa cudbiga ama suufka oo kale oo dhirta laga soo saaro dharka iyo waxaan la xidho, bini aadamku hugiisa iyo waxaas laga sameeyo. Waa 15 nooc keliya 300,000, 300,000 ee geed ama nooc ee geeda jira. Bilaash ma aha, wax bilaash ku yimid maaha, laakiin ilaa hadda inta la ogaaday baa intaasa. Intaa lafteeda waqti aan la ogeyn baa jira inay faa'iida inay maaragtay inta xataa hadda laga faa'iidaysta lafteeda. Waqtiyo waxaa jira marba qayb cusub baa lasoo helaa oo bini aadamka waad arkaysaa wuu kobcayaa, Ilaahayna khayraadkii wuu dhigay meesha. Marka aadamuhu caqligiisa iyo cilmigiisa iyo kolba sida uu cilmi baadhistu sameynayo uga faa'iideysanayo ayuu kuwa cusub soo saaraya, markaasuu kusoo daraya kuwii faa'iidada u lahaa. Laakiin wax iska khasaara ama jiro, ama bahal waraabaha iskaga sumeeyo, ama geed walba macnuu leeyahay. Wax bilaasha Ilaahay meel ma dhigin oo aan macno lahayn. Bulshadeenu markaan usoo dhaadhacno dalkan Ethiopia la yidhaahdo, waxaa lagu taliyaa wadamada waxaa la yidhahda agrarian countries ama wadamada beeraha, beera qodatada ah, macnihi noloshooda beer bay ku tiirsan tahay. Tusaale yar haddaan soo qaadano GDP-ga waxaa la yidhaahdo, yacni dhaqaalaha wadanka markii lagu cabirayo, 47% waxay kasoo baxaan beeraha. Waa wax 50% u dhow beeraha ayay kasoo baxaan. Beeraha markaan leenahay waxaa isla socda beer iyo xoolo, oo si guud cilmiga markii si guud looga hadlayo labadu way isku jiraan, laakiin marka dambe ayay dalag iyo beer iyo xoolo ayay usii kala baxayaan. 85 shaqa abuurka Ethiopia wuxuu ku salaysan yahay, uu ku dhisan yahay waa beeraha, 85%. 90% waxa Ethiopia ay dhoofiso beertu ka yimaada, 90%. 70% waxa la yidhaahdo warshadaha Ethiopia waxa ay ku shaqeeyaan raw materialka, waxyaabahan maaragtay cayriinka ah ee warshaduhu isticmaalayaan. Sababtoo hadda matalan warshad bur ah hadday jirto ama baasta soo saarta, qamadi bay u baahan tahay, qamadidiina beer bay waa geed oo beer weeyaan. Marka noloshu Itoobiyaanka waxaad halkaa ka garanaysaa inay muhiim u tahay waxa la yidhaahdo beeraha. Marka haddaan hoos usoo dhaadhacno, ma ahmiyadda ay leedahay inay dadku beer qotaan maxay tahay sideeda? Inay dadku beer qotaan lafteeda macnaha ama ujeedada ay leedahay ay faa'iido u leedahay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a ta ugu muhiimsan waxaa weeyaan isku filaansho xagga cuntada in uu gaadho dadku. Dadkuna wuxuu ka bilaabanayaa hal qof, wuxuuna ku dhammaanayaa bini aadamka adduunka oo dhan. Marka heer walba, marka aniga markaan hadda aniga aan shakhsiyan isku filaado, waa inaan qoyskayga haddana ku filaado oon cuntadooda soo saaro. Qofka beeraleygana waxaa laga rabaa cuntadiisa inuu soo saaro, kadib wadanka uu wax ku daro, wixii isaga kasoo hadha waa laga iibsan, wadanka dhaqaalihiisii buu kusoo daraya. Qodobka labaad ee muhiimka u tahay waxaa weeyaan inay dadka laga dhigo qaab wax soo saara, dad shaqeeya. Beeruhu waxyaabaha faa'iidada leeyihin waxaa ka mid ah dadkii inay u jiheeyaan inay shaqeeyaan. Haddayna beeri jirin, 85-ta aan sheegayno Itoobiyaanka way fadhfadhin lahayn. Hadday fadhiyaanna dee dhaqaalihii wadanka dhibaatada soo gaadhisa waad garanaysaa. Midda kale, warshadaha wadanku uu u baahan yahay waxay u baahan yihiin wax la yidhaahdo qalabkii ay ku shaqayn lahayn, gashiga u noqon lahaa waa beer. Lacag adag dalku si uu u helo waa inuu soo saaro warshad, waa inuu soo saaro dalagyo la dhoofin karo oo adduunka qiimo ku leh. Lacagta adagna waxyaabaha kale gudaha wadanka aan laga helin lagu soo dhoofiyo. Dhinaca kale canshuur in laga helo beeraleyda. Haddii marka intaasoo dhani ay shaqayn weydo, waxaasoo dhan waa la waayey. Haddii waxaasoo dhan la waayana, noloshii oo dhan cidhiidhi bay gelisaa.
Kordhinta wax soo saarka beeraha ayaa mid u baahan in la raaco cilmiyada la xidhiidha dhinaca beeraha ee ay soo saareen khuburada beeruhu.
Beeraleydeennu marka beerta saasa waxay u baahan tahay in wax soo saarka kor loo qaado. Waxbaa la isku dayaa, waa la beeraa, laakiin wax soo saarkeenu weli wuu hooseeyaa. Taas marka waxa uu sabab waxa weeye wax soo saarkaaga inaad kor u qaaddo wuxuu u baahan yahay horta beer inaad wax soo saarka dalka kordhiso. Laba arrimood baa keeni kara: inaad dhulka aad qodato ballaadhiso ood mar walba dhul cusub kusoo darto, iyo in dhulka aad haysato laftiisa wax soo saarkiisa aad kor u qaaddo.
Dhul cusub inaad mar walba keento ma dhib yara, sababtoo dadku dhul ma wada heli karaan. Dhulkana meelaha qaarkood cidhiiri baa ka jira, inkastoo deegaanka Soomaalida uuna ka jirin. Marka dhulka in la ballaadhiyo mar walba, maxaa la yidhaahdaa, inaan mar walba kayd reebno oon dadka soo socda, maadaama dadku sii badanayo cadadkiisu mar walba, inaan dhul u reebno waa muhiim. Laakiin aan isku dayno inta aan hayno mar walba inaan sare u qaadno wax soo saarkeeda. Sare u qaadkaas marka wuxuu ku iman karaa marka ugu horeysaba inaynu isweydiino: maxaan beernaa, goormaan beernaa, halkeen ka beernaa? Waxaan beerayno waa inuu noqdo wax, maxaa la yidhaahdaa, bii'ada aan markaa joogno ku habboon inuu noqdo wey. Oo haddii aad tidhaahdo tusaale ahaan qamadi baan ka beeri mathalan dhulka kulaylka oo kale, inkastoo cilmi baadhista ay hadda soo saareen noocyo qamadi ah oo ku maaragtay u adkaysta kulka, laakiin bankan Jigjigaan ilaa hadda ku naqaana ina qamadida si fiican uga soo baxdo. Sisintana Goday baan ku naqaanaa tusaaleahaan iyo digirta. Marka dalagyadu meelay kale leeyihiin. Marka mar walba inaynu bii'ada ku habboon u xulanno. Bii'ada markaan leenahay, dhinacyadan wax ka eegayna waxa weeyaan heerkulka. Geed walba heerkul uu xamili karuu leeyahay, oo xamili karo, u adkeysan karuu leeyahay. Geed walba wuxuu leeyahay roob iyo biyo uu u baahan yahay. Haddii biyahaasi ka yaraadaan baahidiisii, geedkaasi meesha si fiican ugama baxayo. Haddii ay ku bataan mararka qaarkood oo biyuhu baahidii geedka ka bataan, iyadana way dilayaan. Marka geedku mar walba biyo la eg baahidiisa ku siman inuu helo ayaa muhiima. Tan kale, inay caro fiican oo ku habboon tahay, ciidda xaaniga leh hadda waad aragtay dhagaxle meesha la yidhaahdo ama Faafan, togan Faafaneed iyo Jerar oo hadda aan joogno oo bankan Jigjiga iyo intan Jigjiga kan maraa, isku cimilo maaha, heerkulku isku mid maaha, caradoodu isku mid maaha, dalaga ka soo baxana isku mid ma noqonayo, isku mid ma noqonayo. Buurtan Karamardha dhinacasha markaa u dhaafto qamadi kuma taalo. Halkana waad aragtay Tulli Guuleed iyo Awbarre iyo ilaa iyo maaragtay Lafaciisa iyo ilaa laga gaadho wadadan tagtaa. Xataa Jigjiyadan aan joogno dhinacan, maxaa la yidhaahdaa, Gureyska qamadi kama baxdo, lagama beero, laakiin waxaa laga beeraa dhinacan. Marka cimilada oo caradii ay kamid tahay, heerkulku kamid yahay, xataa hawadan qoyaankeeda, dabaysha qaabka u socoto iyo awoodday leedahay, waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay keenayaan. Tan kale, abuurka, waxaan la yidhaahdo abuurka, abuur fiican oo tayo leh oo maxaa la yidhaahdaa wax soo saarkiisuna fiican yahay, deg degna u bislaada, adkaysina u leh. Inaad sanadkii hal dalag beerto, oo hadda hadhuur yaryaraheena laga beero banka laga beeri jiray, oo laga yaabo inuu maaragtay 6 bilood ama 8 bilood u baahan yahay, Cilmi Jaamac iyo Aadan Gaab ay u baahan yihiin inay beerta ku yaalaan, iyo mid ku baxaya 3 bilood isku mid ma aha, sababtoo kan laba jeer baad goosan kartaa. Marka intaad hal mar ag fadhiyi lahayd 6 bilood oo hal dalaga, laba jeer inaad ag fadhido aad beerata soo kama fiicin? Tan kale, hadduu roobku yaraado xilligiisu ama gaabto, inaad dhaqso uga goosato. Marka abuurka tayeysan ee xulka waa muhiim. Waxyaabaha kale ee in dee dalaga laga ilaaliyo cudurkii, dhibaatadii laga ilaaliyo, in dhulka haddii nafaqadiisa lagu noqnoqdo, qaabka wax loo beerayo, in beerta beer isdaba kala gedisa, macnihi beerta aad haysato inaad qaybna ka beerto, maxaa la yidhahda, digir, qaybna ka beerto dalagyadan kale firileyda, sababtoo nafaqadii carrada inaad ilaaliso waa muhiim.
Webiyada deegaanka Soomaalida ayaa ah kuwo awood u leh dhinaca waraabka haddii loo isticmaalo si cilmiyeysan, wax badanna ka tari doona dhinaca wax soo saarka beeraha, walow ay waqti xaadirkan socdaan qorshayaal looga faa'iidaysanaya waraabka, iyadoo xoogga la saaraya dalagyo aan hadda ka hor ka jirin deegaanka oo ka mid yahay qamadiga.
Aada iyo aad webiyada iyo maxaa la yidhaahdaa ilaa iyo 600,000 oo hektar oo dhul ah webiyaal waraabin karaan leenahay. Waa dhul aada u weyn, waa dhul aada u ballaadhan. Beri baa waxaan yar xisaabiyey meesha la yidhaahdo bankan la yidhahdo Awdambey, magaalada Goday kasoo horjeeda, webiga dhinaca kale ka ah, ayaan cidhif ilaa cidhif kilomitr garaynay inta kilomitr isu jiro. Dhinacan kale webiga ilaa iyo Cadaadley ayaan cabiray. Waxaan qiyaasnay dadkeena deegaankeena degan tiradiisa. Markaan u xisaabinay, haddii galley laga soo saaray keligii ruuxiiba waxaa kusoo hagaagay 34 kiintaal iyo badh, 34.5 kiintaal baa halkii qof oo deegaankeena dadkiisa kusoo hagaagay. Qoyskii maaha, waa halkii qof. Marka hal qof walba oo dadka deegaankeena ka mid a 34 kiintaal oo geley ah hadduu helo, soddon iyo waxa weeyaan waa yani waa lacag 70,000 wey. Marka qoyska shan ruux ka kooban maxaad u malaynaysaa sanadkaas? Waa waxooda waa banaanka, soo maha? Cuntaday cuni lahaayeen iyo wixii kale ay ugu baahnaayeen noloshooda kaleba way ka soo saari lahaayeen. Webigaasi wuu iska socdaa biyihiisu, waxa weeyaan dhulkaasna waa dhulka ay kasoo bixi lahaayeen waxyaabaha xataa xagga lacagta adag ee dhoofka xaggiisa ku fiicnaan lahaa, markii laga tago cuntada, wixii dhoofka ku fiicnaan lahaa, sababtoo khudaarta noocyadeeda kala duwan ee la dhoofin karo iyo dalagyadan la yidhaha geed midhoodka waa tropicalkii bay u dhow yihiin, waa equatorkii baalki maxaa la yidhaha dhulbarihii bay xigaan, waa dhulka ugu fiican ee Ethiopia oo kale hadda ay kasoo bixi karaan liimaha iyo waxa la yidhaahdo maangaha iyo babayga iyo dhirtan geed midhoodka la yidhaahdo iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan meelay kasoo baxeen. Waanaad aragteen hadda inta yaryar ee beeraleyda isku dadaydo, waxa la yidhaha qamadida sanadkan tijaabadii waa tijaabo fiican baa ka dhac ayaa ka jirtay. In fact horena way u jirtay oo sanadkan dee dowladda xooggay saartay, dowladda federaalka iyo deegaanka isla jira, laakiin hadda ka hor tijaabooyinkeeda cilmi baadhista maraan joognay baan samaynay, si fiican baa loogu guuleystay qamadida inay kasoo baxdo. Marka beer waxay u baahan tahay biyo iyo caro, labada haddii la helo iyo shaqo in laga shaqeeyo, wax walba wuu soo bixi, meel walbana wuu ka soo bixi. Laakiin marka la leeyahay meel heblo waxaasaa ku fiican, waa sida ay ugu sii kala wax soo saar badan yihiin, meel uuna laakiin kasoo baxaynin geedku ma jirto. Haddii hadda dhulka la yidhahdo, hadda dhul waxaa jira dadkeen dhulkeena kamida oo dadka mararka qaarkood la odhanayo loo aqoonin inay beeri kasoo baxdo. Tusaale ahaan gobolada dhinaca bariga xiga, Doolo iyo gobolkan Jarar iyo Qoraxay dhinacoodan dusha xaggan bidixda xagga bariga xiga, meesha hadduu geed ka soo baxay, arabaqo iyo haruur yaryarana way kasoo bixi. Weliba waa dhulka aan qalalin, caradiisu mar hadday biyo galaan hoos bay biyuhu u galaan, ma hore uma qalalaan. Sababta waxaad ka garanaysaa doogiisa 2 bilood 3 bilood ayuu iska sii jiri, oo dadka waxaa la yidhahdaa dhacar iyo waxbaa la yidhahdaa, xooluhu adhigu kama tagaba, biyo ma doonto. Marka waxaan uga socdaa waxbaa meelo ku kala fiicfiican, in meelaha qaarkood loo kala badiya waxna way fiican tahay oo cimiladu way ku kala fiican tahay, laakiin si guud wax walba uu soo bixi karaa. Marka webiyadeennu isweydiin ma leh, waxay u baahan yihiin in dowladdii iyo dadkii iyo maxaa la yidhahdaa iyo aqoon-yahankiiba qorshe fiican laga soo saaro. Waxaasoo dhanna waxaa salo ah dadka shacabka in ay usoo jeedsadaan inay wax soo saaraan.
Kastaka wax soo saarka beeraha waxaa iyadna door muhiima ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha bulshada, ka faa'iidaysiga xoolaha iyo wax soo saarkooda, iyadoo laga faa'iidaysanayo culunta casriga ah.
Waxaa maaragtay aada loo garwaaqsan yahay in xoolaha noloshooda wax laga bedelo sida ay hadda u nool yihiin, caafimaadkooda, wax soo saarkooda iyo maxaa la yidhahdaa, taana waxaa sal u ahun in la ilaaliyo daaqooda, in la ilaaliyo macnihi xoolaha. Suuqii dibaddana meelaha waxyaabaha ugu badan ee lacagta adag ka helo markii laga soo tago dalagyada qaarkood, ubaxa iyo waxyaaba khudaarta iyo waxyaabahaas markii laga soo tago, Ethiopia meelaha ugu waxa ugu weyn ee dee ka baxa ee ka dhoofa, laakiin haddana waa xoolaha nool nolosha intaba waxay kusoo saartay iyo waxa ay soo saaraanoo caanihii iyo subagii iyo haraggii iyo waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin, waxaan rajaynaynaa in lagu xallin doono ciladaha jira hadda boolisiga xoolaha ee daal ahaan hadda lasoo saaray ee la ansixiyey hadda oo maaragtay la daabacay, oo weliba bulshada xoolo dhaqatada ilaa iyo maaragtay deegaanada ay khusayso sida gaarka u khusayso ay aada uga doodeen, oo marar badan la keenay, haddana buuggiisa iyo wixiisa la dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono. Aada buu uga hadlayaa markaad aragtana yani sida xoogga badan uu u saarayo. Waxaan rajaynaynaa marka waxyaabaha markii la isku daro, innaga degaan ahaan xafiiskaas aan haysano oo hadda shaqooyin badan haya, xagga calafka inuu wax badan ka qabto, calafka xoolaha laftiisa, xagga naaxinta xoolaha si ay suuqyada caalamiga uga tartamaan xoolaheenu, caafimaadkooda daweyntiisa maaragtay iyo tallaalka ka hortagaba ha noqoto. Dad badan oo bulshadeena ka mid ah oo xoolo dhaqato degan inay noqdaan hadda bilaabay ayaa jira. Geelii oo mathalan Goday agagaarkeeda lagu hayo si rasmi ah oo joog degan oo aan geedi lahayn, biyihiisii iyo markuu daaqi dibadda kasoo yaraado loo diyaariyo, loo dhigo, calaf la siiyo, caanihiisa mar walba aad arkayso magaalada Goday weligeed inayna maaragtay saacad kasta caano dhay aad helayso. Waxay bilaabay Qabdaara laga bilaabay, Dhagax Buur baa laga bilaabay, Jigjigadan waa taqaanaa, gudaheedana waa lagu dhaqdaa, Ilaa iyo Dhagaxle iyo dhulkan u dhexeeya ku hareereysanna way jirtaa. Bankan xataa hadda waa laga bilaabay meelahan Ceel Baxay korkiisa geel baa lagu xareeyey. Marka dadkeena laftiisa oo xadaaradan ilbaxnimadan hadda dadka soo gelaysa ay noqonayso in wax badan geel xoolo noloshooda degan tahay oo wax soo saarkoodana markaa uu sidaa ku fiicnaaday iyo caafimaadkooduba. Taana waxaan rajeynaynaa inay sii xoogeysan doonto, waxyaabaha dhimanna lasii hagaajiyo.
Buuggani oo ka hadlaya qaybo badan oo muhiim u ah bulshada oo isugu jira wax soo saarka xoolaha, beeraha, dhirta iyo qaybaha kale khayraadka dabiiciga ayaa door muhiima sidoo kale ka qaadan doona sidii loo horumarin lahaa falashada beeraha.
Horta aasaaska beero qodashada ayuu ka hadlayaa. Aasaaska beero qodashada ayuu ka hadlayaa. Aasaaska beero qodashadu marka waxa weeye waa saan u sheegaynay. Waxaan rajaynaynaa marka maadaama uu af Soomaali ku diyaarsan yahay oo cid walba oo deegaanka ah ama af Soomaali ku hadasha ay akhrisan karto oo uu u fudud yahay in la isticmaalo oo la akhristo. Haddii dee cilmi baa kaa dhiman aad islahayd xagga beeraha khuseeya, inuu kuu hagaajin doono. Haddii kale ood lahaydna dee marba waad aragtay cilmiga marba inaad dib u akhrido oo xusuusato u baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu wax badan markuu soo baxo, haddii alla yidhaahdo, wuu soo baxayaa dhowaan. Sababtoo daabacaddii unbuu ku jiraa. Waa hadda waxa kani waxa weeyaan waa muunadii u horreysay inaan aragno oo wixii maaragtay in la arko keliya aan ugu talagalay, laakiin wuu soo baxayaa. Markuu soo baxo waxaan rajaynaynaa inay ugu yaraan annaga tabarteena meelihii aan gaarsiin karna gaarsiino, wixii intaa ka badanna sidii loo badin lahaa ee loo daabici lahaa meelo badan cidday khusayso intaan la kaashano loo gaarsiin lahaa baan isku daynaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu de wax badan ka qaban karo, sababtoo ah wixii oo aqoontii ood haysato oo gacanta ku haysato oo beerta beeraleyga intuu la dhex istaago oo halkan sidan dhe, halkan sidan dhe, marka wuxuu isu geynayaa isaga tuu haystay iyo wixii xaggan dheeraaduhu isleeyahay armu kaa maqnaa. Markuu isu keeno inuu wax badan ka bedeli doono, wax soo saarkeenana kor u qaadi doono, rajaa baan qabnaa.
Isticmaalka hagayaasha noocani ah ee la xidha dhinaca beeraha iyo xoolahaba ayaa door muhiima ka qaadanaya sidii ay bulshadu uga faa'iidaysan lahayd culunta casriga ah ee la xaqiijiyey.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.